Waan rumaynay wixii nebiga noo sheegay, wixii Ilaahay noo sheegay waan rumaynay. Macnahaas isaga oo naga ballaarin yahay oo xaqiiqdiisa aanan koobi karaynin, xaqiiqdiisa aqli aan ku koobno melihin, ma arkaysa, tashbiih kuma jiro. Macnahaas waan rumaynay, ma farafarayn karno, sidaasaan u rumaynaynaa. Salafu saalixna saasay leeyihin, amiruuha kamaa jaa, siday u timid umara. Imaam Shaafici uu leeyahay aamantu billaah wa bimaa jaa can illah calaa muraadillah, saasuu ku leeyahay, muraadka Ilaahay isagaa yaqaana. Aamantu birasuulillah wa bimaa jaa can rasuulillah calaa muraadi rasuulillah. Imaam Axmed markuu ku leeyahay nu'minu biha, sifaatka asmaadi waan rumaynaynaa, wanusadiqu biha, laakiin walaa kayf walaa macna, siday tahay iyo macnaheeda siduu yahay xaqiiqdeeda ma raadinayno ku leeyahay, maa nufasiruhaa bay ku leeyihin. Sidaas bay salafu saalix markii ay arkeen asmaada iyo sifaatka Ilaahay, sidaas halkaasoo mowqifkoodu yahay. Walaalayaal, mowqifkooda ninka sidaas ku socda oo salafka ka mid ah khayr alquruun ee macnahaas sidaas u nabadgeliyey, ama markuu sheegay sida Qur'aanka waafaqsan u sheegay ama sida axaadiis waafaqsan u sheegay, ahlan wa sahlan. Laakiin ninka salafu saalixan ha ka mid ahaado, haddii uu sheego, ma arkaysa, macnahaas oo sheego sida aayadaha ay sheegayaan ama axaadiis ay sheegayaan si ka baxsan oo u sheegay, waa isaga jawaabkiisa, waa isaga jawaabkiisa. Maxaa yeele Ilaahay isagii nabigiisa ma ka warbixin karo, isagaas ka warbixin karo, nabigiisa ka warbixin karo. Kolka ma aha inaad tidhaahdaan aad fadhiisan ood leedahay Ilaahay istiwihiisu waa leeyahay, laakiin meel buu ku xadaysan yahay, xaggii baan garanay, makaan buu leeyahay, makaan kastuu ku xadaysan yahay, adeerow ma jirto. Sheekh, waxyaalaha lala yaabo qarsoon baan idin sheegaa, waxbaan idin taabana. Kitaabka ninka la yidhaha Daarimi oo la qabsaday oo la yidhi isagaan ku soconayna, isagaa yidhi limakaanihi xaddun walahu xaddun fahumaa xaddaani tanaani yidhi. Aayadda markuu fasirayay watara malaa'ikata xaafiina oo leeyahay min xawli alcarshi, carshiga waxay ugu wareegaysaa buu yidhi, Ilaahay baa halkaa fowqa alcarshi ah, halkaasay ku wareegaysaa, yuqadisuunahu wayuxamiduuna, saasuu ku leeyahay. Hal saasoo cabiraya, waxay meesha ugu wareegaysaa buu, Ilaahay baa halkaa jooga fowqa carshi, saasay meesha ugu wareegaysaa buu, kolkaa halkaasuu ku xadaysan yahay, saasuu sheegaya. Kolka waxaan u jeedaa ulajeedadeeda waxaa weeye, nin maanta dadka iminka zamankan ah ayaa kitaabka soo saaray oo tacliiq ka sameeyey. Ninkaasina waa dadka maanta nimanka ma aragtay iminka ee arrintan igu haysta aniga, dadkay isu aanaynayaan, kooxday isu aanaynayaan, waa kooxda safka koowaad buu ku jiraa ninkaas. Safka Zuhayr Shaawish baa la yidhaha, kitaabka Daarimi soo saaray oo waxa uu ku qoray iyo tacliiq ku leeyahay. Wuxuu leeyahay sheekhu wuu taraaraxay, inuu isdhexgalo ma ahayn, waxa oo sheegayaa wax salafka saalix qaba ma aha, wax la dhex galo umuur alghayb inuu saa u galo ma aha, ma arkaysa, taas oo kale salafna looma aanayn karo, annagana ma qabno leeyahay. Adana markii lasoo qaadanaya aayadda iyagaaba sidaa ku bushiyey, markii inta la leeyahay salaf baa sida Daarimi qaba la leeyahay, maali sheego waxan kale ee iyagu naftooda ay ku bushinayaan oo ma qabna le, bal idinku dib u fiirin, tii waa la aamusaya, isagaa tiisii laga dhigay salaf saalix inuu qabo, iyagaanba ogolayn inuu salaf saalix qabeen. Kuwoodii ugu waaweynaa ee kutubtaas soo saaray bannaanka usoo dhigay iyaaba diidama salafu saalix inuun waxaas qabin, inaan loo aanayn karayn iyaga sifaadkii ku taalla. Maa laga fiirsho, maxaa loo qarinaya? Kolka salafu saalix wixii waxa weeye waxaa laga qaadanaya khayrul quruun 300, wixii aayadaha iyo axaadiista ay sheegeen macnahaas ninkii sheegaa laga qaadanaya, macnahaas macno ka baxsan ninkii sheegaa waa jeebkiisi wey, la oran maayo salaf baa sidaas ah. Kolku waxa weeye ulajeedadayda iska ilaaliya waxaas. Waxa weeye dhexgalka anigu ulajeedadayda gebigeedu waxa weeye inay caqiidada saxanto, haddaan hadalka badiyo haddii kale caqiidada waxaad yeeshaan meelaan caqliga boos ugu banaaneen ha ku ciriirin. Dadka walaalahan nahay inaan usoo naseexayn waan leenahay. Kolka waxa weeye Ma gaari karo caqliga, caqliga meel buu leeyahay. Wayas'aluunaka can iruuxi, waa ruuxda kugu jirta wey. Qul alruuxu min amri rabbi.